Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Faa-iidada ka buuxdo barida idaha, qaabka loo isticmaalo, caruurta sida loo siisto iyo waxyaabaha ee tarto, iyo mar walba midda inaa isticmaashid loo baahan yahay oo muhiimka inoo ah. Videoga intaasa uga bagan doontaan. Hadda xaafada ka baxooya hablihi quruxda badan, waa xili galab eh, maasha Allah tabaaraka Allah, oo jawiga qabow oo yahay. Suuqan ayaantan dahabku kacsan yahay, dahabka insha Allah ka warhaya. Suuqa hilibkaasi toos usoo aada, maadaama aa usoo baxa maanta bari idaada usoo baxay. Bari idaada midkay u baahan tahay neefka deexda eh, neefka oo baadiyaha u baahan tahay, cagaarka naturalka soo cunay. Hablahayga quruxda badan, ha isticmaalin mid guriga lagu xanaaneeyey ama guryaha lagu haayo, ma wanaagsano, faa'iido daru kuu leeyahay. Midkan faa'iida aa ka helaysid, asiga faa'iido daraa ka helaysaa, sida xanuuno fara badan inaa ka qaadid, wadna xanuun oo kale inaa ka qaadid, kastarool, beer subag, xanuuno fara badanaa laga qaadaa. Wax walbo faa'iido leh, faa'iido darana way leeyihiin. Faa'iido fara badana nuu leeyahay. Mar walba insha Allah inaa isticmaashid, gurigaaga aan laga weynin. Waxaa ka helaysaa vitamin A, difaaca jirka kor u qaada. Ilmaha loo appetite hadday yihiin, appetite-ka u furaya. Ilmaha miisaanka dulunsan yihiin ama ilmo skinkooda qurux noqonay, haddii aad jeceshahay cunugaasi qurux badan inuu kugu koro, siiso barida idaha oo weliba neefka deexda, neefka baadiyaha siiso. Suuq markaa soo geshidna hilibkaa ku dhaa indhahu kaa galgalaya, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaa kaloo u wanaagsan yahay xanuunada ku dhaca caloosha, dhammaan bakteeriyada H. Pylori cunugada hadduu qabo, haddii gaas aa qabtid, haddaa neerfaha laga ama nervous systemka oo dhan u wanaagsan yahay, maskaxda u wanaagsan yahay. Habley quruxda badan, mar walba insha Allah subag idaha gurigaaga yaa laga weyn, khaasatan neefka deexda gurigaaga yaa laga weynin, neefka baadiyaha cagaarka cunay insha Allah, neef guriga la keenay, guriga lagu koriyey. Loo mahadsantiin sida quruxda badan qaybta commentiga, WhatsAppka, groupka, meel walba ay igu soo qorteen, waa idinka mahad celinaya. Videogan faa'iidada barida idaha uga hadli doonaa iyo midka wanaagsan in la isticmaalo mar walba muhiima ku yahay cunugaaga, mar walba inaad siisatid, ilmaha garaamka la siiyo iyo qaabka loo isticmaalo intaba insha Allah. Haddii aa qabtid lafa xanuun, kor xanuun, haddii aa qabtid periodka hadaa ku xanuunsatay ama caadada madaxa isku ogow ama dhabar xanuun aa qabtid ama dilin mar walba doo kugu soo noqnoqday, madax idahan ku dhaha. Haddii heer maraq aad tahay, wax badana insha Allah ka faa'iidi doontaa, muhiimuna ku yahay, khaasatan haweenka waa u wanaagsan yahay. Markaa dheshid neef ida haddii lagu qalaa ku dhaha, korkaaga laga subkanaya, kaala arag daadax. Gabdhaha badanaa waxay ka calayaan cayil, laakiin cayil oo qurux badan oo cayileysaa, cayil fara badan ma cayileysa. Saxan haddii aa u isticmaashid, qaab loo isticmaalaa jiro. Markay hooyooyinka umusha ay yihiin, caano fara badan oo cunugeeda helaya, si qurux badan oo cunug laha isticmaalo, markay umulaan ma gaboobaan ama da-dan ku dhah kama muuqato. Mar walba da-daada hoose usii dhacaysaa, waxaa noqonaysaa qof yar insha Allah. Mar walba isticmaala subag idaha, khaasatan midka deexda, midka baadiyaha isticmaala, midkaasaa faa'iido fara badan inoo leh. Habliyo quruxda badan, videogan insha Allah waxaa uga hadlayaa faa'iidada barida idaha. Faa'iidada barida idaha maxaa waaye? Waxay u wanaagsan tahay difaaca jirka kor u qaadaa, waxaa ka buuxo vitamin A. Hableyga quruxda badan, ilmahaaga waxaa uga daaweyn kartaa bahal hadday qabaan ama pinworm ama la dhaho abeebaha Soomaali ahaan aan dhahno, wuu u wanaagsan yahay hableyga quruxda badan neefka, laakiin waa inuu neef daawada u yahay oo deexda oo neef jabsada uu yahay, midkaasaa daawo ee hableyga quruxda. Midka kale waxaa laga yaabaa inaad ka qaadid wadna xanuun, beer subag, kastarool inaad ka qaadid haddii midka xaafadaha lagu koriyay ama cuntada caadiga la siiyey. Marka muhiimay ku tahay insha Allah inaad isticmaashid neefka deex sidaa u heshid faa'iidada ku jirto barida idaha. Hableyga quruxda badan, hadabkiyaa soo saaranay, waa shiilanaynaa. Hableyga quruxda badan, qof walba sida loo shiilo wuu yaqaanaa, laakiin videoga dhammaan sida loo shiilo xataa qofka aqoonin sida uu arka. Hableyga quruxda badan, videoga insha Allah ka faa'iidaysta. Hooyo walba insha Allah, hooyo walba inay u gudbisaa rajeynaya. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay hablaheyga quruxda badan dhammaan xanuunada ku dhaca caloosha. Haddii ilmahaada H. Pylori ay qabaan ama adiga aa qabtid bakteeriyada keenta gaaska, haddii gaas aad qabtid, haddii lafa xanuun aa qabtid, haddaa cudur ku dhaco lafaha, jaundice xanuunka ama arthritis la dhahaayo haddii aa qabtid, wuu u wanaagsan yahay. Nervous systemka oo dhan u wanaagsan yahay, maskaxda u wanaagsan yahay. Hableyga quruxda badan, dhammaan jirko difaaca jirko kor u qaadaya. Hableyga quruxda badan, waxaa ka buuxo vitamin A. Cunugaada hadduu hergab ku dhaco, burkiito, quuman, mar walba uu qandhan yahay. Su-aalaha ugu badnaayo kale waxay ahayd: abaayo, tinta ma la marsan karaa subaga idaha? Tinta si toos looma marsan karo. Marka barida la shiilo la isticmaalo, waxaa loo baahan yahay in la warshadeeyo, kala saarida u baahan yahay. Hablihii quruxda badan, subag idaha markaasaa loogu talagalay skin careka iyo tinta inaa marsatid. Dufankoo sidiisa tintaada ha iska marin. Wax walba faa'iido leh, faa'iido darana way leeyihiin si qaldan haddii loo isticmaalo. Hablihii quruxda badan, kala saarid fara badan u baahan yahay, warshadeena u baahan yahay. Si toos madaxaaga subaga idaha toos ha u marin madaxaaga subaga idaha. Waxaa u baahan tahay adiga maado ku jirto.
Jirto laga helo subaga idaha. Maadadaas waxaa la magaceeda melanin. Waxaan loo baahan yahay in aan soo sheegay in ka badan hablihii quruxda badan wuu leeyahay. Mar walba cunugaada difaaciisa jir kor hadduu noqdo, aad jeceshahay aragtidiisa isha, cunugaasi qurux badan inuu u korsan yahay, da-diisa uu ka wen yahay, haddii aad jeceshahay siiso barida idaha, khaasatan ilmahaaga haddii ay qabaan bahalka caloosha ama parasite-ka dhammaan oo caloosha ku dhaco, haddii ay qabaan khaasatan pinworm ama abeebaha. Soomaali 90% ilmaheena saa-id u qabaan. Marka insha Allah pinworm ilmahaaga hadduu qabo, uga daaweeyey subaga idaha. Mar walbana isticmaal, inaana joogtaysa u baahan tahay, laakiin subaga isticmaalaysa waa inuu ahaadaa midka deexda. In hablihii qurux waxaan iigu soo celcelinaya inaa fahanteena rajeynaya, ama qof yaqaano u dirso. Suuqa inaa ka hesho waa laga yaabaa, laakiin qof yaqaano u dirso. Haddii aa awoodidna inaa adig neefkao dhan qalatidaa qurux badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid sidaasay noogu soo baxday hablihii quruxda badan. Hadda diyaar uu noo yahay subagii. Qaabka loo isticmaalaa insha Allah nii sharxi doonaa. Videogan si tartiib u fiirso. Cunugaaga insha Allah garaamka ha ka badin, laakiin maalin walba inuu cunugaaga ku helo. Haddii aa gaas qabtid, haddaa neefe aa qabtid, haddaa laf xanuun aa qabtid, haddii mar walba oo joonto xanuun ama kala goosada arthritis wax lahayo oo lafaha ku dhaca haddaa qabtid, inta waa uga fiicnaa doontaa. Ilmahaagana bahalkuma dhici doono. Burukiitada u wanaagsan yahay, hergebka, difaaca jirka kor hadduu qaadaya jirkaaga, bacteria, virus, fungi dhammaan ma soo weerari karaan. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa qofka markuu jabo si fudud qofkaaga inuu kugu kabo. Haddii aad jeceshahay si subaga idaha waxyaaba ugu wanaagsan waayo lagu kabo qofka markuu jabo insha Allah. U baahnaa hablihi quruxda weel daboolan oo cayaankaa gelin insha Allah ku rido. Waxyaabaha markaa keedinaysid waxay u baahan yihiin taxadar fara badan insha Allah. Acshaabaas ka socoto. Marka insha Allah inaa weel daboolan mar walba aa isticmaashida muhiim ku ah. Hadda waa kana diyaar uu noo yahay. Qaabka loo isticmaalaya insha Allah nii sharxi doonaa. Mar walba muhiima ku yahay subaga idaha gurigaaga yaa laga weyn, laakiin neef jabsaday oo deexeeda ha ku ahaada mar walbo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hablihii quruxda badan, in badan gabdhihii quruxda badan caruurta waa siisanaa, laakiin badanaa hooyooyinku waxay sameeyaan cunada ugu daraan. Cunada u dartid faa'iidadii waa helaysaa, laakiin mar walba waxaa active ah oo si fiican wax oo u shaqeynayo inaadan isticmaalin insha Allah cunada ka hor inaa isticmaashid. Marka waa kaasaa laba qaandaa soo qaadanay. Ujeedada usoo qaatana waxay tahay labada qaando ayaa loo baahan yahay qofka weyn, qaandada weyn oo labadeeda haddii cholesterol oo qabin insha Allah oo caafimaadkiisa 100 ama beer subag oo kale hadduu qabin, hal laba qaando oo qaandada weyn uu isticmaal. Cunugaaga hadduu yaryahay, laakiin qaandadan gacanta aan ku hayo teaspoon waaye, qaando yar waaye hableyga quruxda badan. Foodeeda hore cunugaa 8 bilood oo jir waa siin kartaa, laakiin waxaa ka siinaysaa 2 dhibcood ilaa 3 dhibcood, kama badinaysa. Cunugaa sanad markuu jiro qaadada teaspoonka haafkeeda siinaysa oo badnayn. Cunugaada 3 sano hadduu jiro waa u buuxi kartaa teaspoonka ama waxaa siin kartaa haaf oo soo dhow insha Allah. Mar walbo ilmaha yaryarka oo 5 sano ka yar qaandada teaspoonka u isticmaala. Cunugaaga hadda 10 sano wixii ka weyn oo yahane waxaa u isticmaali kartaa qaandada weyn insha Allah. Aa siisan kartaa hal qaando, kama badinayso. Cunugaaga waa 10 iyo above inuu jiro, laakiin hadduu ka yaryahay cunugaada 10 iyo above, waxaa siinaysaa hableyga quruxda badan qaandadan teaspoonka oo buuxdo aa siinaysaa cunugaada. Hadduu bilooyin oo jiro 3 dhibcood ilaa 2 dhibcoodaa siinaysaa. Inaa fahantiin rajeynaya. 8 bilood cunug ka yarna lama siin karo subaga idaha. Hableyga quruxda badan ha siinina. Qaandadan iyo cabirooyaa, qaandadan oo yariista teaspoonka, midda weyn afarteeda waay. Marka qofka weynaa loo baahan yahay maalintii oo dhan inuu qaato laba qaando bes. Marka cunuga muxuu noqon karaa? Cunuga haddii oo 10 sano uu ka weyn yahay wuu ku qaadan karaa hal qaando oo qaandada cunada lagu cuno. Haddii uu ku yaryahay teaspoonka buuxaa siisanaysa. Hadduu bilooyin oo jirana cunugaada waxaa siinaysaa waxyar fooda hore oo qaandada teaspoonka. Haddii sanad kale uu jiro qaandada teaspoonka haafkeeda siinaysaa. Inaa fahanteen rajeynaya. Qaandada waxaan iigu soo celcelinaya waxay tahay inaa fahantaan mar walba insha Allah. Ka sax cunuga wax walbo faa'iido leh haddii layska badiyo waxay keenaan faa'iido daro insha Allah. Mar walba sida faa'iido u heshid garaamka loogu talagalay isticmaal, ha iska badin subageeda. Subaxdiina ilmaha markaa ugu daaweynaysid bahalka ama gooryaanka, cunugoo baahan markaa afkiisa soo nadiifisid inaad jalq ku siisaa la rabaa. 30 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib cunada aa siisid. Dheebshiidka uu wanaagsan yahay, appetite-koo furaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu u wanaagsan yahay aragtida isha, difaaca jirka kor u qaadaya hablihii quruxda badan. Mar walba cunugaada hergab, burukiito haddii oo qabo u joogtay ama bakteeriyada fara badan ay ku dhacaan sida quumanka oo kale ilmahaaga hadday qabaan, difaaca jirka kor u qaada insha Allah. Ayaa gurigaaga laga weyna subag idaha muhiim ku yahay, ilmuhu kula korinaya, laakiin waxaa u baahan tahay neefka deexda ama neefka.
Oo maasha Allah tabaaraka Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay mar walba muhiimay kuu tahay midkaasaa daawe hablihii quruxda badan. Waxaa lagu daaweeyaa nerfiska dhanaa lagu daaweeyaa, wuxuu u wanaagsan yahay maskaxda. Maasha Allah tabaaraka Allah, videoga inaa ka heli doontaan aan rajeynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, like fara badan aa saari doontaan, aa share gareyn doontaan. Qaybta commentigana waa ii dhiirigelin hablihii quruxda badan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan hablihii quruxda badan videoga dhammaadka usoo gaartay. Insha Allah la soco haddii aadan ayaantan ka warqabin dahabka ku dhaha, dahab wuxuu marooyaa 80 cuseebka, celiskani 75. Marka waa kaas, wuu kacsan yahay hablihii quruxda badan. Haddii dahab inaad iska geys suuq aa rabtid waa soo qaadan kartaa, haddii aad bedelanaysa waa kaasa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama suuq aa soo aaday inaa ayaanta wuu kacsan yahay layga badiyey, waa lugta hore usoo mariyey. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka muhiimay ku tahay insha Allah hablihii quruxda badan mar walba insha Allah waxyaaba muhiimka ka heli doontaan. Nutrition Baby and Protein waa kaabaha hooyada, waa korinshaha caruurta mar walba insha Allah. Midkaana dahab jabiyaa la dhahaa hablihii quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, muuqaalka intaad soo gaarto waa kaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.